Xafladan oo ahayd tooyilkii oo kale shal wareegeen maamulkii hore ee degmada Baydhabo iyo weliba saasoo kale maamulka cusub ee degmada Baydhabo oo dhowaan yahay magacaawtay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiire, xildhibaano iyo weliba maamulka gobolka Baay iyo weliba ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guddoomiyaha hore ee degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa weliba uu ku sheekeeyay muddadii uu roogi walqabadiyay weliba walaaba uu kordhiyay magaalada Baydhabo.
Shan qof oo ah gaale saddex gudoomiye ku-xigeen iyo hoggaanka dowladda hoose, minishiibidiyo iyo shaqaalasho hoosad yahay weligaana wal khilaaf leerow oo ha ifbaxaw biniaadan lee marmudo jumbayse, laakiin meel fada walaaga xaliisto la faday oo ha ifbaxaw ma jir oo banaankan ba may raay ma jir wali oo tartiibe oo la sharqaado oo maamula meeliyo harta garibay oo sheekada sin 40 sano ku dhawaad way aragnama munamay buu ahaa ee yani dhex jira anaftarka waan ka suway usu warsaday sababtee si Siyaad baran dabka inaad may babanaysa.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Baydhabo eena doga magaalada Xasan Macalin Biikole iyo weliba usiina dhinajay usuu mahadnaqay maamulkii hore oo degmada Baydhabo oo xilka ka wareejiyay, welibana uu ku codsaday shacabkii weliba dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intii oo la shaqeeyaan maamulka cusub.
Degmadu waa noota baabsha iyo xaaladeeda lankashaakiroobiyihi way shileediye libaahaya magaaladan wanaag baahanta lagu qobo. Gudoomiyihii hore oo degmada Maxamed jeediye khudbad faylo oo dheeraadka jeedi walaha qobadan ma isweydiiyan walaha qobadan magaalada kurtami ka dheerajiye.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Alwar Dheere Doyo iyo weliba usiina dhinijay usuu ku hadalay munaasabadu uu sheegay intuu si ka faraxsan yahay intii maamulka degmada Baydhabo uu ku wareejiyay maamul cusub xilkun.
Saaxiibaday oo hilka ku tabi isin maysan lahaa may waa dalkii isin had istan iyo walaa qobaten walan qari korno lankasta oo horumar walku kasow iyada aan arage waa wala taabado koro qobatan muddadii isin roogtan dadaalkii isin hasuubidan abaalshii helaasan isin may waa meel looda doontaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar iyo weliba usiin dhinijay uu sheegay intii isbeddelka maamulka iyo horseedanta horumar iyo weliba intii qof walba uusan shaqeeyo bulshada.
Ani leera Baydhabada la ku filada caasimada Baydhabo janaayada ee la filadaay ani la ku arag muuqaalkaasi lahayd waajibu taas baa leeraay shaqada koodinu siin kufadaano ani magaaladan lagu wada shaqay sidii bilicdii may leeraay nagada lahayd meelanka saray. Saasoo kale amnishe may leerahay sidaa tabalan amaani laamaha amniga, gaar ahaan booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo booliska federaalka, saaxiibkeen Dugudow iyo may leerahay generaalkii la bedelay shaqooyin badan ah ku qabdeen, laakiin macnisha may shaqooyinkaas bes ay ka filnaayeen in ku badan la siin ku fade. Wayna rajay doona insha Allahu tacaala taliyaha saldhigani si dhow in wada shaqeeyaan guddoomiyaha cusub iyo maamulshay dhammaantood si dhow in wada shaqey doonaan rajeeyaan.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya eena kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo hiri munaasabadda xilka kulashada wareegay usuu ku hadal iyo weliba uu amaanay maamulka hore oo xilka ku wareejiyay, weliba inuu sheegay intii bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo marwalba iyo diyaaranta anti lansuubi isbeddel dhin walba ee.
Wanaagooda inaad ka shaqaysid. Marka insha Allah muhiim maaha inaan aniga aan hogaamiyo, muhiim maaha inuu Cabdicasiis inuu hogaamiyo, muhiim maaha inuu Xasan hogaamiyo, muhiim maaha in Wasiir Shumuq uu hogaamiyo. Mar walba qofka imaan doona hogaankan ku fadhiyo waxa waaye talada uu haya, dadka loo shaqaynayo, horumarka la raadinayo, dadka jiritaankooda laga shaqaynayo, dadka sumcaddooda, sharaftooda, karaamadooda la difaacayo waxa waa reer Koonfur Galbeed waa insha Allah. Waxaan rabaa inaan khudbadeeda inaan kusoo gabagabeeyo mar labaad haddana anoo ku hadlayo magaca madaxweynaha, salaamna idiin sida ee maamul iyo shacabba. Waxaan rabaa mas-uuliyiino inaan idinkula dardaarmo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mahmaaha jirto, waxay yidhahdaan Soomaalidu waari maysida war ha kaa haro. War ha kaa haro marka la yidhi, horta warka naftirkiisa labuu noqon karaa, war xunna waa kaa hari karaa.
War warsanna waa kaa hari karaa. Waxa waaye intuu war xun intuu kaa hari lahaa la dhihi lahaa waa kii hebel waaye, waxa waaye oo xumaan lagugu shaabadeyn lahaa, warka kaa hara. Ani Soomaaliya waxaan idin dhihi lahaa, reer Koonfur Galbeeda iyo mas-uuliyiine, waari mayside, warsan ha naga haro insha Allahu tacaala.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.